Qisa waxaa isoo martay anigoo yar hadda ka hor, umalayna dhowr iyo toban jir inaan ahaa, unbaa mar igu dhacay walwal iyo hurda la'aan. Habeeno badan isoo maray oo aanan seexanin, indhaha isku keenin. Qofkuna hadduu seexan waayo muddo dhan, marka dambe wuxuu ku siganayaaba, wuxuu isu malaynayaa qof waalan oo cadhadiisaa badnaanayso. Oo marka ilmo yarna waa iska ahaayo masjidka iyo maaragta xerta iska dhex joogo, oo arrintaasaa haddana waxay isu badbedelaysay marba si hurda la'aantu iyadoo jirto, haddana waswaas iyo wax aan qalbiga afkaaga aadan soo marin karin oo shaydaanku qalbigaa kusoo shubaya markaa salaada u istaagtay. Iyo adigu waan iska yaraa, laakiin alxamdu lilah Ilahay wuxuu i waafajiyey tadaruc ila Allahi caza wajalla, inaan Ilaahay aan baryo. Haddii 100% haddana waa ka fiicnaa sida haddaan ahay. Hadda dambiile weyn baan ahay oo hadduusan Ilaahay i naxariisan waa khatar weynaan ku jiraa. Laakiin berigaas arjuu in an lam yajri calaya alqalam, aan qalam igu dureerin oo aan aqaan gaarin baan aad u filayaa inaan saa ahaa, lan aad baan u yaraa. Bacdi waxaan Qur'aanka Ilaahay maadaama uu shifaa iyo caafimaad ka dhigay, ma isaga isku daaweey. Waxaan idinka iloobayaa berigaas markaa waxaan isku dayay inaan culammada u ashtakoodo, oo nimankii xerta iga waaweynaa ee sheekha maaragtay alwaalid xertiisa ka mid ahaa, waaba liigu qoslayaaba ninkaa ila warniyo hurdalaan baa igu dhacday, war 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 orod naga tag, haddaad hurdo u ooyeysaaba liigu oran. Aniguna naftii bayba taagan tahayba, waxaan ku riyoonayaa wax uun sisi uun ahoo yani markaan subaxii seexa is iraa kawaabiis iyo wax dilaya iyo wax waaweyn, iyo maalintii habeenkii o dhanna ma hurdo. Subaxii seexa markaan is iraana hurdo aad u xun oo wada kaabuus iyo wax dilaya unbaa. Marka runtii xaaladda anuu ku jiraa Ilaahay igu ilhaamiye, waa min cindi illaah. Waxaanan filayaa bacda tadaruc ila Allah. Laba shay bay arrintaas isku darsatayoo mid waxay ahayd badani oo dee hurdadii baa iga tagtay oo cuntadii baa iga tagtay oo anigoo dhan sibaa noqday. Midna qalbigii bay ahayd oo waswaas aanan walciyaadu billaahi aan aadan afkaaba soo marin karin ayaa mar alle markaan Qur'aan akhriya ama shaydaanku kugu soo tuuraya. Haddana marmarka qaarkiisa qabri iyo wax meyd iyo bakti unbaa lagu tusayaa, walwal iyo walbahaar iyo xanuun iyo subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma ibtileeyo, Allah Ilahay baa naga caafiyena, dibna nooguma soo celiyo. Inta muslimiinta ee dhibtaysan Allah ka caafiyo. Marka waxaan xusuustaa anoo yar unbaa Ilaahay igu ilhaamiyey oo Qur-aanka o dhan maan akhriyo, fadhi kaliya ku akhriyo. Masaajidka cishaha, masaajidkeennii masjidkii Sheekh Cali Suufi raxmatullahi calayhi, ayaan bacda salaati alcishaa fadhiistay. Qur'aankii baan hal fadhi ku dhameeyey, hal fadhi anoon meeshii ka kicin. Waxaan filayaa inay aadaankii hore iyo isku soo beegantay. Cishihii baan bilaabay, aadaankii hore Qur-aankii waan dhameeyey. Ilahay waxaan Qur-aankii waan dhameeyey, Qur-aankii oo dhan baan akhriyey, Ilahay Qur-aankii u caafi. Waan seexday bacda salaati alfajr sida caadadu ahaan jirtay. Wixii kawaabiista ahaayeen ku riyoon jiray ee xajmigoodii iyo waaweynaa ee eryan jiray baa ii soo baxay siday caadadu ahayd, iyagoo moodaya maanta, laakiin maanta anaa ka adkaaday, alxamdu lilah bifadli illah wabifadli alqur'aan. Meeshaan ka carari jiray kama cararin, waa istaagay. Weliba ulbaa gacanteeda la soo geliyey, dabadeed anaaba eryaday, waa iga carareen. Hadday iga carareen wixii waaweynaaba waxay isu bedeleen wax yaroon u malaynayo beri hore ahayd, laakiin marka hadda yar xusuusto waxaan u malay ey yaroo madow oo kale bay isu bedeleen ama mas yaroo madow. Dabadeedna waa la dabagalay, ushii baan la dhacay oo ilaa markii dambe wax sidii layla hadlayoo laleeyahay annagaa kaa kaafinayna iska daa, oo meeshii lagu dilay. Alxamdu lilah, wallaahi uma wallaahi subaxaasaa igu dambaysay. Waxaan ka sheeganay xaaladayduna khatar bay ahayd, halis bay ahayd. Ilahay waa igu cafiyey subxaanahu wa tacaala. Laga bilaabo taariikhda meel kale uma cararo. Haddii dee insaanku fii kulli waqt waa curda, dhibaatooyinkaas iyo il iyo waxba iyo mar alla markii aan wax dareemo ila Allah wa ila kitaab illah, Qur'aanka. Sidaa darteed insha Allah.
Walaalahay, waxaan leeyahay fi mashaariq alard wa magharibiha, horta adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala shifahaaga iyo caafimaadkaaga, khaasatan qofka arrimaha ka sheeganaya. Aad baa dhallinyaradu iga sheegata. Maalin dhoweyd yar baa igu lahaa arrimahaasoo kalaan igu dhacay oo saa waaba isagoo aniga iska ka sheekaynayaba, wallaahi isagoo aniga iska ka sheekeynaya wuxuu ku leeyahay walwal iyo mawd iyo cabsi iyo hurda la'aan iyo waxaasaan hadiyo goor. Marka qisadii baan xusuustan uga sheekeeyey. War hadday kuu suurtoobayso Qur'aanka inaad hal fadhi ku aqrido, ku akhri hal fadhi, hal fadhi, hal jalsa, Ilaahay subxaana wa tacala waa ku caafinaya, laa ashuku fi dalika in sha Allahu tacaala. Haddayna kuu suurtoobayninna, dee Qur'aanku kulluhu asraar wa barakaat weeye, in badan akhri, fadhi badan ku akhri, in badan Ilahay waa kugu caafinaya, khusuusan Suurat Albaqara. Suurat Albaqara haddaad laasimto ood muddo aad waddo, in sha Allahu tacaala adiga iyo shaydaan isma arkaysaan. Shaydaanku waa ka cararaa meeshii Suuratulbaqara lagu aqriyo. War iyo dhammaantiis, walaalayaal, khayr iyo barako iyo wanaag iyo caafimaad Ilaahay kitaabkiisuu noo dhex dhigaya. Dee falnusaaric ilayhi, aan isaga u cararno, meel kale yaanaa wax ka daydayn. Midna aan ogaano, koonkan Ilaah baa iskale, annagana Ilaah baa na abuuray. Ilaahay markuu ku abuuray laba shay buu ka abuuray. Shay waa jasadkan daahirka ahee muuqda, ee gacanta iyo isha iyo lugaha iyo waxaas iyo waa wax muuqda. Dadka waxbaa laga baray. Haddii qofku dhakhtar u tago laga yaabaa daawo, Ilaahay baa wax ku caafiya iyada naftirkeeda, waxba ma daaweysee, in Ilaahay daawo ugu daro laga yaaba. Shay kale Ilaahay kaa abuuray oo siri ah oo ah ruux, cidna kama warhayso. Markay dadku ay gaaladii ay nebiga ay weydiiyeenna, wayas'aluunaka can iruuxi, ruux maxay tahay? Qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila baa layidhi. Intaasaaba lagu alruuxu min amri Rabbii, Rabbigay amarkiisa weeye bay ka ahaatay, min Allaahi. Bani aadamowna cilmi waxaa la yidhaha laydinkama siinin in yar mooye, in yar, intaa yar weeye waxa dadku ku dhaqdhaqaaqayo ee uu daruuraha dusheeda wadda uga samaystay, ee uu badaha u goynayo oo meel kasta u fananayo, oo caafimaadkan iyo waxaan iyo daawooyin waa qaliilan. Laakiin sirtaas ruuxa iyo qalbiga cid wax ka qaban kartaa ila Allah ma jiraan. Ilaahayna waxaa loogu dhowaado wax ka khayr badan kalaamkiisa ma uu jiro. Sidaa darteed calayna qofkii doonaya caafimaad iyo wanaag, wardiga Qur-aanka ku dadaal, oo Qur-aanka wardigiisa mar raba ha ka tegin, oo da'bi ka dhigo, oo sida jidhkaaga iyo jismigaaga quudkaaga badaniga ah iyo cuntada aadan u iloobaynin, Qur'aankana wardi samaysa aadan marnaba iloobaynin. Waxaan shaki ku jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurtaada inuu kuu taysiirinayo. Intaana insha Allah waa iga waano naftayda.